Ilaahayow tolkayo dayacan deegta laga fuuli. Ilaahow Daarood wuxuu goobayay darajaa u gaaro. Ilaahow Jubbaland waa guulaysato, horay u soo guudho. Ilaahayow Birjeex bulshada way u shaqaysaaye aysan baabiin. Ilaahayow Birjeex bulshada way u shaqaysaaye bilada ay gaadho. Ilaahayow Birjeex bilada ay gaadho. Ilaahayow Birjeex bilada ay gaadho. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wax yar baan taataabanaya insha Allah haddii Ilaahay ii idmo. Intaas waa in ducaa, waa gabay. Haddii nin geesiyuu helo oo aftahan ah oo halkaas iskaga sii qaadi kara, ama uu ku dhaantayn karo kuwii dhaantada, ama uu gabaygaas dee ragga hergaantiyiintii mataqaanaa ogaadeen dee gabyayaalka ah intaa sii qaadataan oo isku duduudaan, shasharaxdaan oo dhinac kasta ka dhistaan, horay u sii gaarsiiya. Waa gabayga la yidhaahdo Allahayow tolkayo dayacan deegta laga fuulin. Ilaahow Daarood wuxuu goobayey darajaa u gaaro. Ilaahow Jubbaland waa guulaysatay, horay u sii gaar, horay ay usii tillaabsato. Ilaahayow Biirjeex bulshada waa u shaqaysaaye aysan baabi'in. Ilaahow Biirjeex bulshada waa u shaqaysaaye bilada sii bilada geesi oo bilada geesiyaaltii. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinka dabageeyo. Intaa bacdideed, hinhinaaskii, wax matarayaalkii, calala uustii ee qawsaaradii dalka Soomaaliya ka shaqaysan jiray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, qadka telefoonka lagu wada hadlo. Maantay waxaa nagu dhacay waa baaba'nay, meel aan ku mayranna ma leh. Calala uus kale bal aan diyaarinay dheheen. Ciyaalkii yaryarka ahaa ee masaakiintaabaa waxaa rabaa mar kale in dabka lagu shubo. Sidaad ogsoon tihiinba, meel ay saaka ciyaalla geeyaan waa soo xidhanta, balse waxaa la rabaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa la rabaa in laga hortago. Nimankii qawsaarada ahaa, kii Turkiga jiray oo Xasan Garguurte, waad aragteen, wuxuu hoos fadhiistay oo guska iyo qooraha u salsalaaxay ninkii la odhan jiray ninkii Abiy Axmed. Wixii Somaliland ay waagi hore soo xarxariiqdeen buu wuxuu yidhi: "Dalkan iyo dadkan midna ma uu rabee, maxaad aniga ii soo mari wey?" Ilaa waagii waa taad ogeedoona la qaban waayey, sida naag masayrtay oo aabba gebi ka dhacayso lala guursaday. Markaa adigu Somaliland aadaysa, Muuse Bixi, aniga maxay soo mari wey? Aniga maxay soo mari waay? Aniga muxuu soo mari? Wuxuu ka dhammaan waayeyba. Ninka la yidhahda Abiy Axmed wuxuu yidhi: "Bal Muusow ii kaadi," maadaama Muuse doorashadii laga helay oo meel hadda Muuse loo abbaariya sharciyadda hadda Muuse lala yeeshay aysan jirin oo soo xirantay oo halkaas albaabkaas soo xirmay. Bal ii kaajiyo reer Somalilandow, albaabka xayawaankan ayaa ii furan eh. Haddee madaxweynaha Soomaaliya sheeganaya Turkigaa la iskugu geeyey. Ninka la yidhaahdo Rajab Tayyib Erdogan baa u yeeray. Urdugan dalka Soomaaliya lamood lamoodsa noqon weyde weeye. Dana badan buu ka leeyahay Soomaaliya, laakiin Soomaaliya horumartoo dowladnimo yeesho kor u kacda cid rabtaa horta ma jirto. Qawsaarkan markii loo yeeray Abiy Axmed, waxaa lagu yidhi: "Waa ku khasban tahay, waxaad samaysaa sheeke ay ku dadan tahay marinbadeed noo samee oo noo mudufuke." Waa laga sixiixda Soomaaliya. Marka hal baan leeyahay Soomaaliyay, adinkaa waxaa laydinka rabaa wixii uun hara inta hadda hartay, halka sano iyo dhowrka bilood u hartayna, wuxuu rabaa ciidankii magaca Haramcad iyo Gorgor iyo Danab inuu soo afjaro. Waxaa la yidhaha ciidamo la yidhaha UNC oo asaga ku hayb ah ayuu rabaa inuu samaysto. Ciidamadaas intaan markuu dhammeeyo oo uu dagaalka geliyo, dagaalka ku baaba'aan, Jubbaland wuxuu rabay inuu ciidamadaas ku qabsado USC ga oo uu samaystay oo ku haybta ah Xasan Garguurte. Markaasna wuxuu rabay inuu yidhaahdo wax Daarood la yidhaahdo meeshaan oo ka talinaya lama arko, Daarood ha iska tagaa. Waa ninkii markii la weydiiyey oo beesha caalamku weydiisay tiri: "Haddaad Axmed Madoobe meesha ka saarto, cidda aad ku beddelayso oo imaanaysa waayo? Bal noo sheeg." "Kismaayo markaan qabtaan sheegayaabii cidda iska lahayd oo aan ku wareejinayo." Ilaa wuxuu yidhi: "Ciddii iska lahayd baan rabaa inaan Kismaayo ku wareejiyo." Markaa Axmed Madoobe cayriya. Dadka qaar baa waxay u qabaan in Axmed Madoobe keliya loo jeedo. Maangaab oo dhan wuxuu aaminsan yahay Axmed Madoobe in loo jeedo. Ilaahu Axmed Madoobe meesha laga saar, ilaahu Axmed Madoobe meel. 10 sano hadda leeyahay Axmed Madoobe, 10 sano, shantii sano waa ka tagta. Guddoomiyaha baarlamaanka rabaa inaad iigu sheergaraysaan, baarlamaanka rabaa inaad iigu sheergaraysaan kalmaddan dhegaysta. 10 sano weeye.
Xilligaa laga bilaabo guddoomiyaha baarlamaanka, haddaadan shuruucdan qaadan, dalka maanta Ilaahay ka sokow annagaa hagna. Dalka dadkaysii waa kuwaana. Mana rabno annagu cadow dhaqan xun inuu si qaldan noogu soo galo, sharaftayada iyo qadiyaddayanadana au ku tunto. Cadaqaatahaanu qadiyadda Daarood buu rabaa inuu dhalangediyo oo baabi'iyo, meesha ka saaro. Waxa uu samaynayana waa isla ognaayo, kursigaasaa raja ka qabtaa inuu ku fadhiisto. Qof iyo cod baan goobaya. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo baarlamaanka Jubbalandba iga gaarsiiya kelmaddan. Waxaad samaynaysaa shuruucdu dalku baarlamaankaa iskale 10 sanaad ka dhigaysaa, shantii sano waad ka beddelaysaa. Kursiga aad ku fadhido iyo kursiga baarlamaanka iyo kursiga madaxweynuhu iyo kan ku-xigeenkiisaba iyo in allaalay intay dowladdu tahayba waa 10 sano wey. 10-kaa sana hadda ku xariiqaysa. Iga gaarsiiye. Wax 5 sano la yidhahdo waa soo xidhanta, waa soo dhammaata. Shalaa u dambaysay shuruucdii shanta sano lahay, shalaa u dambaysay. Sharciga 10-ka sano ah ayaa kursiga Jubbaland oo ku fadhinaya Maxamed Axmed Maxamed Islaam Sayid Axmed. Sidaas weeye haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo haray marka dadka aaminsanaa Axmed baa la cayrsanayaa keligiis. War hoy, saas ma aha baashu. Horeyna waan kugu sheegay, haddana waa idiin sheegaya, keliibkaan meel fog gaarsiiyey. Axmed Madoobe waa boorsku qaris weeye, digyahamtu waa tirtiradda Daarood weeye. Midda aan ka istaagnay oo aan ka dhiidhinayna taa weeye. Qadiyaddaada iyo sharaftaada iyo masabkaaga waa la difaacdaa. In allaale iyo inta aad difaacan kartid, maal ku bixi, af ku bixi, adin ku bixi, istaaga. Ciidamada sii halsii jeerjibaaro, ha la sii badiyo, ha loo diyaar garoobo. Marya calastii waa soo uusaysaa, uus yaroo dhareeraha ka soo socda, calooshaa si fiican mar kale looga bixin doonaa. Meeshii ay aadi lahayd iyo meeshii ay mar dambe rajaga mindhaa, waxaan u malaynayaa halkaa iyo mindhaa Laamow, Laamow, Laamow unba hadda laga yaabaa inay degaan. Waa Laamowda Kenya hadda ogaada. Xuduud Soomaaliya oo dhan waa ka xidhanta oo Jubbaland leedahay. Halkaa ayay maraysaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Guusha iyo gobonnimadu Jubbaland ayadaa iska leh, horumar iyo sharaf iyo wanaag bayna ku leedahay, kuna sii yeelan doontaa. Ee dalkana sidiisaba Soomaaliyana waa Daaroodii in lagu qurxiyey weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo, maajoraysiga dalka Soomaaliya waxaa hoggaamiya Daarood. Ciddii isku dayda inay tiraahdo anaa hoggaaminaya kursigan iyo xilkan wax ku goosanaya, been baad sheegteen, waa been baad isku sheegteen. Waxba la isku qarri maayo meeshaan, been baad sheegteen. Xilka iyo kursiga baa Xasan wuxuu damcay inuu maajoraysiga Daarood kula wareego, mana suurtoobayso. Taas ku qanac. Haddaad wiil yar soo dirto Soomaaliyeed, kii meeshaas ku dhinta oo la dila ma ogi, kan kale waa la qaban, arda iska tag baali. Mar dambe hadduu soo qabtana wuu eedi. Haddeerba waxaa idiin sheegaya wiilasha yararkaana sii gaarsiiya oo ciidamada qaranka ku astaysanow. Meesha kollay dawlad kama jirtee, ilma adeerayaalow, Jubbaland ha isku aadinina, sharaftiinna ha ceebaynina, badjiir ha dhow ha noqonina. Birri waa iskala soo tagto, birri dambe ma arkaysaan. Garoonkaa u dambaysiyey Raaskambooni waa lala wareegay. Nimankan biirjeex baa haysta. Niman lagu soo degdegay iyo dad lagu soo degdegay, cid lagu soo degdegana maaha. Waxaa idinka rabaa marka hadhow badda yaan yaxaasku kaa cuni. Intaas wiilashaasaan dhihi lahaa. Meesha laydinku qaldayana wax idinka jira lama, nabadgelyo unbaa idinka jirtee. Colaad haddii laydinkugu diro, lagu yidhahdo ku duula, tii shalay iyo tu ka daran baa dhacaysa. Biri damboo lagu cararana ma yeelan doonto. Walle hawshu bad bay tegi doontaa. Baddana hadhow yaxaaska haddaad xitaa noolaato, yaxaas baa kaa heli doona. Yaxaaskaas ha isku hallaynina. Yaxaas baa idin soo dirayee, yaxaas kale yuusan idiin geyn. Intaasaan idin odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.